بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم يا عليم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. أنت الرزاق يا ربي يا ذا الجلال والإكرام. ارزقنا الإخلاص والمتابعة، ونعوذ بك من الشرك والرياء والسمعة يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay hadduu idmo, in sha Allahu tacaala, innagoo Ilaahay kaalmaysanayna, weydiisanayna inuu sida saxa ah ee sawaabka ina waafajiyo, waxaynu isku dayeynaa caawa, haddii Ilaahay idmo, aayad Qur'aana bal inaynu micnayno oo aayadaha Ilaahay kitaabkiisa ku jira ka mid ah. Aayaddaas Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: "Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix." Qofka muslixa ah iyo ka wax mufsidka wax fasahaadinaya, Ilaahay waa kala garanayaa, waana kala ogyahay. Alle waa ogyahay midka wax fasahaadinaya, ka wax hagaajinaya Ilaahay waa ka ogyahay subxaanahu wa tacaala, islaaxa iyo ifsaadka. Sidaa awgeed, marka u horaysa si loo fahmo, bal aynu laba kala soocno. Saalix maxaa la yidhaahdaa? Muslixna maxaa la yidhaahdaa? Faasid maxaa la yidhaahdaa? Mufsidna maxaa la yidhaahdaa? Afartaa farqiga u dhaxeeya marka aynu fahanno ayaynu mucda mowduuca u dhacaynaa. Horta saalix waxaa la yidhaahdaa ama alsaalixuun, dadka wanwanaagsan ama qofka wanaagsan, waxaa la yidhaahdaa aladiina yaquumuuna bixuquuqi illaah, dadka isu taaga ee u quma inay oofiyaan oo ka soo baxaan xuquuqda Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, waxay kaloo u qumayaan oo isu taagayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku farad yeelay, xaaraamtuu ka xarimay bay ka tegayaan, cibaadadii bay gudanayaan, ammaanadii bay gudanayaan, ummadday u nasteexaynayaan, ummadda ma khiyaamaynayaan, salaanta iyo bariirada iyo macaamilka iyo dhaqanka iyo ammaanada iyo xuquuqda addoommahana way gudanayaan. Marka qofka xaqa Ilaahay si kaamila u guta, xaqa addoomuhu ay ku leeyihiin oo waalidkii u horeeyo iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ooryihiisa, islaamkana iyo qaraabaduna ay ku xigaan, si kaamila qofka u guta, kaasaa saalix la yidhaahdaa. Muslix waxaa la yidhaahdaa alladii yaquumu aw yatawallaa islaaxa alcibaad aw islaaxa annaas, qofka u qumaya, isu taagaya markii uu tiisa ka soo gudbay dadku say u hagaagi lahaayeen. Wuxuu xil iska saarayaa oo u qumayaa ummaddaa uu ku dhex noolyahay say u toosi lahayd oo Ilaahay ugu xidhnaan lahayd oo wax Alla ka sokeeya ay uga furan lahayd oo adduunkooda u hagaajisan lahaayeen, aakhiradooduna u wacnaan lahayd. Markaasaa wax sheegista, toosinta, wanaagga u sheegiddiisa, hanuuninta, xumaha ka reebiddiisa, midka xun gacanta qabashadiisa, midka wanaagsan dhiiragelintiisa, qofkaasaa saalix la yidhaahdaa. Muslix waa saalixun fii nafsihi, muslixun ligayrih.
Naftiisana waa u wanaagsan yahay, dadkana waa wanaajinaya. Saalix iyo muslix saasaa la kala yidhahdaa. Faasid iyo mufsid baa kala jira. Faasidku waxa weeye qofku isaga laf ahaantiisa fasahaaday, diintiisii baa fasahaadayoo muslimba ma aha, waa gaal, ama muslim buu sheeganayaayo waa munaafiq oo nifaaq fara badan baa ku dhex jira, ama waa fasahaadsan yahay oo macaasibaa uu qurqurinayaayo, macaasibaa la tagtay, xumaan baa la tagtay uu ku dhex jiraa. Waa qof naftiisii ba'ay, diin ahaan u ba'ay. Intaa marka laga yimaado, mufsidkuna waxa weeye kii intuu laftiisa u ba'ay dadkana bi'inaya. Hadduu isaga ku gaabsan lahaa waxba ma ahaateen oo beledu isaga ku koobnaan lahayd, laakiin tiisii markuu rogay buu rabaa ummaddana inuu rogo oo fasahaadiyo. Wixii xumaanee fasahaada oo diin la'aan ah, noocyada kala duwanee xumaantuu dadka ugu yeeraya, sharkiibuu dadka ugu yeeraya, zinadii, faaxishadii, khamrigii, qabyaaladii, dhaqan xumadii, qaawanaanshihii, heesihii, muusikadii, tuugannimadii, caydii, aflagaadadii, wax kasta oo xun buu dadka ugu yeeraya. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Marka waa naftiisiina waa u ba'ay, dadkana waa bi'inaya. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa waa faasidun mufsid. Farqiga ka udhexeeya saas wey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah wuxuu leeyahay: kullu qowlin aw camalin yubgiduhu Allah fahuwa min alfasaad. Qowl kastoo lagu hadlo iyo camal kasta oo la sameeyo uu Ilaahay ka cadhaysiinayaa fasaad weeye, waa xumaan. Qur-aanka kariimka markaan fiirino, shan meelood oo qur-aanka ka mida ayaa Ilaahay kaga warramay dhulka inaan la fasahaadin, ummadda inaan la fasahaadin, oo dadku inaanay fasahaadin. Shan meelood buu Alla kaga warramay. Meesha koowaad waa Suurat Lbaqara, aayadda 60aad: walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Alcifiyu luqada carabeed cifiga waxaa la yidhaahdaa, markay culimmadu fasirayaan, ashadd lfasaad, fasaadka kan ugu xun baa cifi la yidhaahdaa. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, si xun ha ugu dhaqmina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaadaa tihiin kuwa fasahaadinaya. Fii suurati Alacraaf aayadda 74, fii suurati Huud aayadda 85, fii suurati Shucaraa aayadda 183, fii suurati Alcankabuut aayadda 36. Shantaa meelood baa qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Hal mid baan hadda tusaale ahaan u sheegay, afarta kale adaa eegan doona mar haddaan suuradda iyo raqamka kuu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga digay qur-aanka inaynu dhegaysanno oo warkooda xitaa sheeka ahaan u dhegaysanno. Waxbaa sheeka ahaan laysaga dhegaystaa, waxbaa waana ahaan loo dhegaystaa, waxbaa talo ahaan iyo dardaaran loo qaataa. Sheeko ahaan xitaa sheeko inaynan u dhegaysan oo dhegta aanan u dhigin buu Ilaahay inooga digay dadka mufsidiinta ah markay sheekaynayaan iyo meelahay fadhiyaan, sheekooyinkooda xitaa aan la ag fadhiisan. Fii suurati Shucaraa aayadda 151 ilaa 152: walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ha tala yeelina oo ha adeecina kuwa xadgudbay arrinkooda. Kuwaasi waa kuwee? Waa kuwa dhulka fasahaadinaya oo aan dan iyo maslaxad midna u haynin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xagga kale, qur'aanka markaad fiiriso Ilaahay inoo soo dejiyey hadiyadda qaaliga ee cadiimka ah, kitaabka Ilaahay cadiimka ah, cilmi adduuniya, cilmi aakhira halkaasuu ku dhan yahay. Markaad qur-aanka fiiriso, taariikhda uu qur-aanku ka warramayana aad fiiriso, qoladaa mufsidiinta la yidhaahdo, waxaad arkaysaa cid kasta oo xumaan iyo fasahaad ehel u ah, cidhibtiisa dambe haddaan Ilaahay badbaadin hoog iyo ba' buu ku dambaynaya. Tusaale, fii suurati Alacraaf aayadda 103: fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Bal u fiirso oo daawo mufsidiintii adduunkan soo maray cidhibtooda meeshay ku dambaysay.
Bal cidhibtoodii say noqotay? Meel xun bay ku dambeeyeen, meel xun bay ku dambeeyeen. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu inoo caddeeyey meeshaa qofka liibaantiisu ay ku wareegayso adduunyada iyo aakhiraba, arrinkiisuna ka guntamayo, waa inuu qalbigiisu hagaagaa. Qofba qofka uu ka qalbi wanaagsan yahay, qofba qofka uu ka qalbi wacan yahay, kana adduun fiican, kana aakhiro fiicnaanaya. Markaasaa nebigu xadiidka Nucmaan ibnu Saciid, Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi Alkuufi ee saxiixa ah, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, war hooy dadiyo baraaruga ogaada, jidhka waxaa ku jira xubin yar baa ku jirta oo hurmada wax la hudho oo kale la eg. Idaa salaxat, haddii xubintaa yari hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhka oo dhami waa hagaagaya, waa boqorka jidhka xukuma. Waidaa fasadat, xubintaasi hadday xumaato, bukooto, fasada aljasadu kullu, jidhka oo dhan waa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, warhooy ogaada, xubinkaa la sheegaya waa qalbiga. Af Soomaaligana wadnaha la yidhaahdaa, waa wadnaha Soomaaligana. Xubinkaa isagaa ayaa rasuulku tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofka marka ba'aya, ama naftiisa ha u bo'o ama dadka ha bi'iye, marka hore qalbigu ka jiranaya. Marka qalbigiisu xumaado, wasakhoobo, xumaani isaga daba tagto, isagu bo'o, ayaa wuxuu noqonayaa dadka inuu markaa bi'iyo. Sidaa awgeed baa islaaxa iyo hagaaggu waa arrin waasicoo ballaadhan, xad shareecadu uma dhigin. Wax kastoo wanaagsan oo lagu tallaabsado oo laga shaqeeyo ayuu noqonayaa arrinkiisu. Cidda ugu horraysa ee arrintaas hoggaanka u haysana waa rusushii Ilaahay iyo ambiyadii Alla soo diray. Waxaa ku xigta ciddii iyaga raacday ee rumaysay. Waxaa ku xiga ducaadda iyo culimmada, ahlulkhayrka ayaa ku xiga. Tusaale, ambiyadii bal aan soo qaadqaadanno. Fii suurati Huud, aayadda 88, Ilaahay markuu Nebi Shucayb ka sheekaynayo oo qoomkiisii la hadlayo, in uriidu ila alislaaxa ma statactu, dooni maayo markaan idinla hadlayo oo qoomkaygiiyo wax idiin sheegayo oo idin leeyahay alla caabuda, war waxaan waa xaaraane ka taga, waxaan waa wanaagsan yahay sameeya, markaan caynkaa u hadlayo dooni maayo waxaan wanaag ahayn, intii awooddeeda iyo itaalkayga ah waxaan wanaag ahayn dooni maayo. Fii suurati Alacraaf, Nabiyullaahi Saalix calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam qoomkiisii intii ay noolaayeen oo aan la rogin buu aad ula hadlay, markaasay ka tala diideen. Markii la rogay, bakhtigoodii iyo meydkoodii uu waran yahay, ayuu nebigii isa soo dultaagay, saasuu u eegay, wax dhaqaaqaa oo isaga iyo intii raacday aan ahayn ma jirto, dad iyo duunyo Ilaahay waa rogay. Saasuu u eegay isagoo ka xun inay taladiisii qaadan waayeen oo wanaaggii iyo islaaxii uu la doonayay ay maqli waayeen. Wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, anigu waa idinla teliyey, qoomkaygiio waa idiin naseexeeye, laakiin naseexadad u jeeda ma tihidiin. Haddaad u jeeddaan tan maanta idinku dhacday idinkumay dhacdeen, idinkumaydan dhacdeen maanta. Rogmashadan aad rogmateen maanta taa idinkuma dhacdeen. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidaa si la mid ah, iyagoo noolna rasuulku waa la hadlayey inay hagaagaan oo Ilaahay ku xidhnaadaan oo dhaqan xumada iyo shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta ka tagaan oo hagaagga iyo wanaagga u soo baxaan. Markay dhinteen bakhtigoodiina xitaa rasuulku waa ka dul hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintii Beder, dagaalkii Beder markuu dhacay, 3 cishuu ku nagaa meeshii dagaalku ka dhacay. Kadib subaxii saddexaad ama afaraad ayuu ciidankii ku wargeliyey salaada subax kadib in la guurayo oo la geedigelayo. Markii la geedigelay oo la rartay, hashiisii loo raray, uu fuulay oo rasuulku soo dhaqaaqay iyo ciidankiisii, ceelashii Beder ku yaallay ceel ka mid ah oo goof ah oo aan cidibo ka dhaansan oo dowray ayaa nimankii gaalada ahaa bakhtigoodii lagu guray. Meesha intii cudur ka dilaaci lahaayoo bannaankaas ay ooli lahaayeen, ceelkaa in lagu awdo ayaa lagu guray. Markaasuu rasuulku isa soo dultaagay ceelkii bakhtigoodii.
Markaasuu la hadlayaa: yaa Abaa Jahl ibnu Hishaam, war yaa Abu Jahl ibnu Hishaamow, wa yaa Camar ibnu Rabiica, war yaa Camar ibnu Rabiicow, wa yaa Shaybata ibnu Rabiica, wa yaa fulaan ibnu fulaan. Nimankii madaxdaaba rasuulku la hadlaya Quraysheed ee loo taag waayey. Abu Jahl ma taqaan? Fircawnu haadihi lumma, fircoonkii ummaddan buu ahaa. Dabeetana rasuulku markuu saa ula hadlay baa Cumar wuxuu ku yidhi: oo rasuulka Ilaahayo, maxaad baktiga kala hadlaysaa? Miyay ku maqlayaan warkooda? Rasuulku marka muxuu leeyahay? Hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, fainii wajadtu maa wacadanii Rabbii. War wixii Ilaahay idiin yaboohay ma hesheen? Jabkii iyo guuldarradii iyo inkaarma idinku dhacday? Horta anigu Ilaahay wuxuu ii yaboohay waan helay, guushii iyo garabkiiba Ilaahay waa isiiye, waan helay. Ka warrama buu rasuulku leh sal alay slam. Markaasaa saxaabadu Cumar ka mid yahay waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay, maxaad kala hadli bakhtigan meesha ka buuxinay? Maxaad kala hadlaysaa? Rasuulku jawaab cad buu ku bixiyey. Wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadih maa antum biasmaca lima aquulu minhum walaakin laa yujiibuun. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, hadalkan anigu iminka aan leeyahay sidaad u maqlaysaan si lamiday u maqlayaan, waa idinka maqli og yihiinba, laakiin waana ii jawaabi karin buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, waana ii jawaabi karin. Intaa kadib nebigu sala allahu alayh wasalam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka reebay fasahaadka noocay ku tahayba waanu tilmaannay. Waxaa qur-aanku ka warramay Ilaahay inaanu fasaadka jeclayn, dadkiisana aanu jeclayn. Wallaahu laa yuxibu alfasaad fii suurati Albaqara aayadda 205. Ilaahay fasaadka ma jecla, xumaha iyo fasaadku Alle ma jecla. Dadka waxaa ka mida qayb xun oo shiriir ah oo shar badan, sida rasuulkuba sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: dadka waxaa ka mida dad sharka furayaal u ah, wax alla wixii sharay ka shaqaynaya, khayrkana qafilla u ah, wax alla wixii khayra diin iyo dunya way is hortaagayaan. Wawaylun liman jacala allaahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Waxaa hoog u sugnaaday qofka Ilaahay ku ibtileeyey oo ku imtixaamay sharka furayaashiisa gacanta loo geliyey, sharqabe shar un ka shaqaynaya, kaasaa hoogay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa caynkaasoo kale ah mar walba inay adduunka joogaan, wakhti walba iyo zaman walba dad xun baa nool oo diintana u xun, dhaqankana u xun baa nool, ummadda nolosheeda ku xun. Ilahay wuxuu tilmaamay: wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Waxay ka shaqaynayaan oo u ordayaan arlada fasahaadinteeda, Ilaahayna ma jecla dadka mufsidiinta ah, fii suurati Almaa'ida aayadda 64. Sidaa awgeed waxaan marna suuragal ahayn in meel isugu yimaado wanaaggii iyo xumihii, hal weel kuma wada iman karaan, meel isuguma iman karaan. Sida habeen iyo maalin aanay marna meel isugu iman karaynin, sida mugdiga iyo iftiinku hal meel aanay isugu iman karaynin, xumaha iyo wanaaggu weel keliya ma wada geli karaan. Ilaahayna ma simin subxaanahu wa tacaala. Bal qur-aanka fiiri fii suurati Saad aayadda 28, Ilahay agtii inaanay ku sinnayn. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alard am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Waa aayad yaab leh, aayad yaab leh wey aayadda tan. Aan ku celiyo: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat kalmufsidiina fi alard am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, miyaanu ka mid dhigaynaa, miyaanu ka dhigaynaa kuwa Ilaahay rumeeyey ee camalka wanaagsan, acmaasha wanaagsan sameeyey, kuwa mufsidiinta oo kale miyaanu ka dhigaynaa ba Alihi subxana wa tacaala? Maba sinee, see looga dhigaa? Kuwa muttaqiinta ee Alla ka yaabe cabsada miyaanu kala mid dhigaynaa kuwa faajiriinta ahee dembiyada waaweyn gelaya? Ma sinna agtayda bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, iima sinna agtayda. Adduunka saanay ugu sinnayn bay aakhiro hoyga iyo Alle hortiina u sinnayn subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa dadka muslixiinta ah.
Waddadooda way iska caddo, waa la yaqaanaa dadka hagaagsan ee wanaagsan, waxna wanaajinaya, mu'miniinta muttaqiinta ah. Mujrimiintuna iyagu hadday doonaan xitaa marmarka qaarkood diintu waxay sheegtay shaadh wanaagsan inay xidhaan, laakiin shareecadu way muujinaysaa. Diintu wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka dadka wanaagsan inay dhammaanayaan, dadka ahlucilmiga ee culimada ah ee diinta xambaarsan ee alla yaqaanka ah, iyo dadka ku soo xiga ee saalixiinta ee wanwanaagsan, dadka ahlulkhayrka ah, dadka samataliska ah, dadka wanaagga ka shaqeeya way dhammaanayaan. Waayo, aakhira zamanka waxaa isugu soo haraya dadka inta ugu xun baa isugu soo haraysa, ilaa heer ay gaadhaan buu nebigu yidhi sal Allah alay wasalam in adduunka uu ku soo haro mid Allah ereygaas, kelmaddaa iyo lafdal jalaalahaas Ilaahayba aan aqoonin, oo sida dameeruhu dariiqa isugu boodaan dariiqa isugu boodaya baa ku soo haraya adduunka marka dambe, siday marba u socdaan, marba u socdaan. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yuqbadu saalixuun, waxaa la oofsanayaa dadka wan wanaagsan, alwalu falwalu, midba midkuu ka horeeyo. Wa tabqaa, waxaa haraysa, xufaalatun ka xufaalati tamri washaciir, dad huuba ah oo qashin ah, sida buunshaha iyo qashinka timirta waxa laga gura iyo maxaan ku idhaahdaa marka raashinkan gal kale la tumo, buunshaha iyo qashinka iyo waxa ka soo hara, dad muuqaalka bani aadamka ah, laakiin caqliga, talada, diinta, dhaqanka, fekerka, maamulka qashin ah baa soo haraya. Muuqaalka waa ka bani aadam. Waxaa laga yaabaa inu dharka ugu qurxoon sito, waxaa laga yaabaa inuu gaariga ugu qurxoon wato, waxaa laga yaabaa inuu guriga ugu wanaagsan degan yahay, waxaa laga yaabaa inuu maal haysto, laakiin su u fekerayo iyo su u dhaqmayo iyo su u talinayo iyo su u nool yahay waa sida qashinka oo kale, sida oontaa qashinka laga qubo oo kale baa isugu soo haraysa. Laa yacba'u allaahu bihim shay'an, kuwa caynkaasihi Ilaahay uma aabba yeelayo, muraadna kama laha, waa iska baaba'ayaanoo shaydaan iyo balaayaa maamulanaysa. Riwaayad kale waxay tidhaa: laa yubaaliihim allaahu baala, Ilaahay muraadba kama le, umaba aabba yeelaya subxaanahu wa tacaala. Waa wax maanta muuqda weeyaan, wax maanta muuqda. Waxaa iman doona rasul sanawaatun khadaacaat, sannado dagis badan baa imanaya, yusadaqu fiiha alkaadibu wa yukadabu fiiha asaadiqu. Waxaa la rumaysanayaa, dadku dhegta u dhigayaan, saqiir iyo kabiir, waxaa la dhegaysanaya beenawaaska, kii runtii sheegayana waxaa la leeyahay been buu sheegaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu, kii khaa'inka ahaa baa la aaminaya, kii aaminka ahaa baa khaa'in lagu sheegaya. Wa tantiqu fiihim aruwayta, dadka dhexdooda waxaa la dhegaysta oo ka hadla, ummaddu ku urursan tahay, dad aan waxba ahaynoo ebera. Ruwaybitadu waa maxay? Attaafih, kuwa maangaab ah oo caqliga iyo diintaba ka liita baa dadku u huran yahay oo ku urursan yahay oo la dhegaysanaya oo loo jaamaynaya oo loo sacabatumaya oo diinta iyo dunyadaba loo daba fadhiya. Rasuulkaa ka sheekeeya akhir zamanka waxyaabaa dhici doona wey. Nebigu sal alla alay slam mar kale xadiiska saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslim, Zaynab bintu Jaxsh habeen buu isagoo gurigii jiifa Zaynaba si argagax leh hurdada uga booday nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, hoog baa carab u sugnaaday shar soo dhowaaday. Hadalka xadiidka waxaa ka mid ah: yaa rasuula Allah, anahlaku wa fiina saalixuun, miyaanala halaagayaa annagoo dad wan wanaagsan inagu jiraan, miyaanala halaagaya? Qaala nacam, haa, idaa kaura alkhabath, xumuu hadduu bato. Shuraaxu lxadiid qaarkood khabadka waxay ku fasireen haddii ilmaha garacyada ah ee dhexdiinna ku dhalanaya bilaa aabbaha ahi uu bato, ummadda waa la rogayaa buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Maanta inta dhalanaysa bal fiiri bilaa aabba ah. Waxaynu joognaa maanta oo aynu noolnay wakhti in maxaanku idhaahdaa ciddii waxyaabaha zinada iyo faaxishada ku shaqaysa la saboorayo, lacaga lagu siinayo oo lagu taageerayo oo la leeyahay gabdhaha yaan la tira koobin, yaan la kantaroolin gabdhaha, ikhtiyaar ha la siiyo, ha laga daayo cadaadiska iyo cidhiidhka, ha la fasaxo, wiilashay la mid yihiin, gabadhii garcataa dhib ma leh, Wiilku su u zinaysto, gabadha waa zinaysan kartaa. Saaxiibbaha loo yeelo, maal iyo xoolo lagu bixinayo, gaal cadoo iskaa soo hortaagaya iyo gaal madooba ku imanaya ma jiro. Mid adiga midabkaagii leh oo kalu adeegsanaya waxaa ka shaqaynaya. Mushkilada maanta jirtay ka mid tahay sida diinta iyo howlaheedu u yaraadeen. Fii saxiix xadiiska waxaa sugan, fi saxiix Albukhaari wa Muslim, xadiidka Caaisha, rasuulku wuxuu le: "Yaa ummata Muxamed, wallaahi maa min axadin aghyaru min Allah." Ummadda Nebi Maxamedey, wallaahi ma jiro axad Ilaahay ka qiiro badan an yazniya cabdahu aw tasniya amatah. Ilaahay siduu uga qiiroodo, cid uga qiirootaa ma jirto in addoonkiisa muslimka ay zinaysto ama addoontiisa muslimadda ay zinaysato. Siduu Ilaahay uga qiiroodo arrintaas oo Alle u neceb iyo uga xumaado, cid uga xumaataa ma jirto, nebigu leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kale oo Cabdillahi Mascuud warinayo: "Maa min axadin aghyaru min Allah." Ilaahay cid ka qiiro badani ma jirto. "Min ajli dalika xarama alfawaaxish." Sidaa awgeed buu Ilaahay faaxishada iyo xumaha iyo zinada Ilaahay reebay oo xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah zamankan maanta aan nool leh, qofkii mufsidka ahaa in uu dadka u xidho social mediaha maanta la helay, wasaa'il iclaamka la isticmaalayo, aaladan meel fog wax laga arko, waxyaabahan la isticmaalayo, inuu dadka u xidho muuqaal inuu yahay qof wanaagsan oo bulshada wanaag la dhex jooga oo wanaag ku soo kordhinaya oo wanaag ka shaqaynaya, qayb weyn iyo lixaadna ka ah ummadda muslimka dhexdooda. Qofta la garanaya fasaadkiisa iyo xumaantiisa, intii wax garanaysaabay aragto su wax u bi'inaya, su u xun yahay. Haddana ummad fara badani oo marka aad eegto kumanaan, boqolaal kun ay qofkaasi daba ordayso, daba socoto oo maqlayso, u fadhido. Ilaahay Qur-aanka arrintaasi waa munaafiqiinta ayuu ku ceebeeyey oo ku eedeeyey in shuqulkoodu iyo dhaqankoodu uu yahay arlada inay fasahaadiyaan. Waidaa qiila lahum, marka loo yidhaahdo munaafiqiin, laa tufsiduu fi lard, war Ilaahay ka yaaba, arlada fasahaadka ha fasahaadinina, war waxa kan xumaan weeye joojiya aad waddaan. Qaaluu innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaan nahay uun kuwa wax hagaajinaya, annaga keliya wax hagaajinayna. Innamaa luga alcarabiya waxaa laga fahmaya xasrigaasi, annaga keliya uunbaa wax hagaajinayna. Nama fahmaysaan idinku, ma fahmi kartaan waxaanu ka fekerayno, aan ka talinayno, saanu u shaqaynayno ummadda, waxaan rabno. Dadkan maanta jooga wax yar baa na fahmaya, annaga nama fahmi kara dadka badankiisu. Si uma fekerayno dadka, isku caqli ma annaga ah, isku cilmi ma annaga ah, isku waayo aragnimo ma nihin, isku ilbaxnimo ma nihin. Sidaa awgeed dadkii aan nala fekerka ahaa maba jooga maanta adduunka, oo xaggay jiraan? Ma cirkaasay dallaayado la joogaanoo waa duuleen? Maya, ma idinku dad nama fahmaysaan annaga, annagaa idinka ilmagaarsan, annagaa idinka abaxsan. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah? Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Iyagaa kuwa wax fasahaadinaya ah, laakiin ma oga ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Isma oga, moogta, isma oga. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka caynkaasee sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid a waxay jecel yihiin bulshadu inay ku ammaanto oo miidiyaha laga sheego oo makarafoonnada lagu soo dhoweeyo oo dadka dhexdiisa lagu hadalhayo oo kolka uu yimaado ee dadka u yimaado lagu salaamo oo lagu soo dhoweeyo. Waxaanu qaban, waxaanu samayn, waxaanu ka shaqayn, waxaanu ku wakhti hurin in la yidhaahdo isagaa qabtay, iyagaa qabtay, iyagaa sameeyey, guusha gaare, hawshan qabtay, bay jecel yihiin lagu ammaano. Wax uu qabtayna ma jirto hadda ogow. Ilahay muxuu leeyay subxaanah? Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin dhaqan dadkaa u ah in lagu ammaano waxaanay samaynin, waxaanay samaynin. Markaas wuxuu ku lehay hawsha annagaa qabannay, hawlaha annagaa qabannay, annagaa dhammaynay, wax kasta annagaa waxaa qabannay, innagaa sidaa yeelnay, horumarka annagaa keennay, waxna annagaa samaynay. Waxa u qabtana hadda ma jirto. Laakiin dhaqankooda Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala inuu caynkaa yahay. Waxaa arrintaa ka sii cajab badan oo taa kaba sii xun in dadka intii indhaha u ahayd, haddii ay tahay dadka ahlulcilmiga ah, haddii ay tahay dadka dhaqanka ummadda hoggaankooda ah, culimada ummadda dhaqankeeda hoggaanka, dadka khayrka qabe ummadda khayrka la dhex jooga, ganacsatada wanaagsan qaarkood, Muslixiinta qaarkood, rag iyo dumarka wanaagsan, dhakhaatiirta qaarkood, ummadda inta wanaagga iyo khayrka la jecel inay, maxaan ku idhaahdaa, ku tuhmaan ama ku eedeeyaan danta ummadda inaanay ka shaqaynaynin, danta ummadda inaanay ka shaqaynaynin, oo dicaayado iyo warxuma tashiil, ile iyagii baa ceebaysan oo wasakhaysan. Marka waxay diidayaan in cid kale waa inay dusha ka fuulaan si wasakhdooda iyo ceebtooda aanay u muuqanin. Tuhunka caynkaasoo kale ah iyo warxuma tashiilka caynkaasoo kale ah waa wax Qur'aanku hore uga sheekeeyey, waa taariikh dhacday oo Qur'aanka ku qoran ilaa qiyaami saaca. Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Yaa oday u ah oo hoggaaminaya ciidanka caynkaasa? Waxaa hoggaaminaya Fircawn, ninkii la odhan jiray ee Masar haystay. Bal Qur'aanka su uga warramay fiiri. Nebi Muuse Ilaahay soo diray oo rasuulkii Ilaahay ah, reer Bani Israa'iila uu baabi'iyey oo uu ku xukumay islaam walba uur yeelata uu qof daba dhigay, magaceedii iyo gurigeedii iyo xaafadda ay degantahay iyo ninka qaba baa qoran, gaadh baa laga hayaa. Markay umusho, hadduu wiil yahay aqalka hortiisa lagu gowracaya, hadduu gabadh yahayna waa la iska daynaya. Qaar beeruhu ku falanaya, qaar guryahay u dhisayaan, qaar xoolahay u raacaan, qaar maryahay u maydhaan, qaar xaabaday u soo guraan, qaar biyahay u dhaamiyaan. Waxaasuu ummaddii reer Bani Israa'iil uu baaba'shay, dadnimo iyo diinba uu baabi'iyey, ilaa heer uu gaaray inuu isugu sheego ilaahoodu inuu isaga yahay. Ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinni idinku sarreeyey baanay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaya macbuudan aniga ahayn oo aad leedihiin idiinba garan maayo, anaa ilaah idiin ah. Heerkaasuu gaadhsiiyey ninkaasi. Ayaa Nebi Muuse Ilaahay soo diray ayaa wuxuu ku tuhmayaa inuu yahay mufsid, ummadda fasahaadinaya, isagoo calanka u sida baasha. Qur-aanka fiiri fii suurati Ghaafir aayadda 26. Fircoon muxuu leeyahay? Innii akhaafu an yubaddila diinakum. Waryaare reer Bani Israa'iilow, anigu waxaan ka baqayaa ninkaa Muuse ah diintiinna inuu bedelo. Diintuu sheegaya ma taqaanaa? Aniga ilaaha aan idiin ahay inuu idinka duwoo yidhahdo cid kale ilaah idiin ah oo cid kalea rabbi idiin ah baan ka baqayaa ninkaa inuu diintiinna bedelo. Aw an yudhira fi lardi alfasaad, ama inuu arlada iyo dhulka fasahaad ka muujiyo, oo si wacan baad hadda u nooshihiin, waa isku dubadhacsantihiin oo dadka u baaba'saday, inuu fasahaad iyo dhibaato muuqda dhulka keeno ayaan ka baqayaa. Fircawn ayaa, maxaan ku idhahdaa, arrintaas Nebi Muuse ku tuhmaya calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay mar kale muxuu yidhi isagoo ka warramaya? Wa qaala Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi markuu Muuse xaqi iyo diintii u sheegay, wuxuu bilaabay marka inuu meesha waxba koyn waa isogyahay xoogxoogsi. Daruunii idaaya aqtulu Muusa, Muuse aan dile. Waxaad mooddaa siyaaqa Qur-aanka markaad fiiriso, bay leeyihin mufasiriintu, in cidi ka hayso ama kala hadlayso. Qaar waxay leeyihiin ama mu'minu aali Fircawn ayuu ahaa qofka kala hadlayey oo ninka aynu arki doonno, ama waxa weeyaan cid kalea kala hadlaysa. Idaaya aan Muuse dile, waliyadcuu rabbahu, rabbigii ha u yeedho. Rabbibaa rabbigaa uu sheeganayo, rabbi uu leeyahay ha u yeedho, aniga anaa idinka mas-uulahoo rabbi idiin ahe. Innii akhaafu an yubaddila diinakum, waxaan ka baqayaa inuu diintiinni bedelo, ow an yudhira fi lardi alfasaad, ama dhulka inuu fasahaad ka muujiyo. Daalimiinta dhaqankoodu caynkaa ay tahay. Nebiyullaahi Muusa markay qoomkii u cawdeen oo dhibtii ku korodhay, muxuu ku yidhi Muuse? Fircoon awood iyo ciidan buu miciinsaday. Waxbaan dilaya, waxbaan xidhaya, waxbaan baabi'inaya, waxbaan rogaya, waxbaan ku duulaya. Waa shuqulka daalimiinta lagu yaqaano marka xujada sharciga ay ka hor timaado. Nebiyullaahi Muuse qoomkiisii loo hadlay: istaciinuu billaah wasbiruu ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay kaalmaysa subxaana wa tacaala oo adkaysto, sabra. Arladan Ilaahay bay iskaloo ka taliya, Fircoon ma leh. Cidduu doonuu dhulka Ilaahay dhaxal siiyaa oo addoomihiisa ka mida, cidhibta wanaagsanna muttaqiintaa iska leh. Wa fii aayatin ukhraa: innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun. Ilahay baan magan gelay, rabbiga iyo rabbigiin baan magan gelayaa, maaragta in maxaanku rajmi iyo xumaan iyo wax caynkaasa lagu sameeyo. Nebigu sal Allahu alayh wasalam hadigiisii waxaa ka mid ahaa marka uu col loo soo sheego waxyeeladiisa iyo hawshiisa wata ama col laga boqo, ducuu akhrin jiray. Ducadaasina way wacantahay qofka muslimka inuu barto: Allaahuma inaa nacuudu bika min shuruurihim wanadra'u bika fii nuxuurihim. Riwaayaadka waa kala duwan yihiin.
Riwaayad kale waxay tahay: Allahuma inna najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Labada riwaayaba waa jiraan. Ilaahayow, waxaanu kaa magan gelaynaa colkaa la sheegay sharkooda, waxaanu Ilaahayow magan kuugu nahay inaad naga daafacdo oo naga ilaaliso. Nabiyullaahi Muusa waa hadlay. Wa qaala Muusa innii cudtu birabbii wa rabbikum. Nabiyullaahi Muusa waa hadlaya: anigu waxaan magan galay Rabbiga iyo Rabbigiin, min kulli mutakabbirin, mid kastoo iskibriya oo santaaga kulligii, kaasoo laa yu'minu aan rumaysnayn biyowmi alxisaabi, xisaabka yoomkiisa. Wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawn, nin Fircoon ehelkiisa ka mid ahaayoo mu'min ahaa wuxuu yidhi, mufasiriintu waxay yidhaahdeen reer Qibti buu ahaa, mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin ilmaadeer bayba ahaayeen Fircoon. Ninkaasoo muslim ahaa, yaktumu, kaasoo qarinaya, iimaanahu, iimaankiisii, mu'min ahoo laakiin Fircoon ka dhuumanayo, iska qarinayo, baarlamaankii ama ku jira odayaashii waddanka ayaa hadlo. Wuxuu yidhi: Ataqtuluuna rajulan, war ma nin baad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi daraaddeed miyaad u dilaysaan, rabbiya Allaahu, Rabbigay waa Ilaahay? War Fircoon, maxaad Muuse ku dili? Rabbigay waa Ilaahay uu yidhi, ma intaasaa ku dilaysaan ninka? Yani waa caadada moogta mujrimiinta. Ma saasaa ku dilaysaan? Rabbigay waa Allah buu yidhi subxaana wa tacaala. Arrintaasna waa arrin dee jirto oo mujrimiintu dadka diinta la colka ahi waa dhaqan muslimiinta inay diinta kala dagaalamaan, waxay dilaan, wax ay qixiyaan, waxay baabi'iyaan, muslimiintu inay ka dhigaan waa mashaariicda gaalada. In ummadda lagula dagaalamo, indhaha ummadda in laga rido oo culimada la laayo oo odayaasha iyo isimada iyo waxgaradka la laayo oo samataliska la laayo oo maalqabeenka la dilo, waa mashaariicay gaaladu leedahay. Ummadda muslimka in lagu duleeyo la rabo. Ummadda marka indhaha laga rido, dee adigu haddii indhaha lagaa rido, soo in lagu haga mooyaane mayd socon karaysaa? Ummadda indhaha la rabaa in laga rido, marka shuqulkooda weeye. Saasuu Fircoon leeyahy. Quraysh lafteeda markaad fiiriso, xadiidka Saxiix Albukhaari, Curwata bna Zubayr ayaa wuxuu yidhi: Cabdullaahi bni Camar ibn Alcaas baan waxaan ku idhi, bal waxaad iiga warantaa shaygii ugu adkaa ay mushrikiintu nebiga ku sameeyeen calayh salaatu wasalaam Maka markuu joogay. Saxaabigii wuxuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam yusallii bifinaa'i alkacba, wakhti uu rasuulku maalin ku tukanayay Kacbada barxaddeeda, aqbala Cuqbata ibnu Caamir ibni Abi Mucayd, ninkaa malcuunka ah ayaa yimid, faakhada bimankibi rasuuli illaahi sal allah alay wasalam, rasuulku garabka qabtay, maradii iyo rasuulku go'ii u hagoognaa, wa lawaa thawbahu fii cunuqih, maradii uu rasuulku hagoognaabuu luqunta ugu duubay, fakhanaqahu khanqan shadiidan, waa ku ceejiyey, ceejo adag buu ku ceejiyey ilaa rasuulku sigtayba salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abubakar baa intuu soo orday ka dhuftay, markaasuu wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Maqaaladii uu yidhi muumin aali Fircoon buu Abubakarna yidhiyo, war ma waxaad dilaysaa nin yidhi Rabbigay waa Allah subxaanahu wa tacaala? Xadiidkii Bukhaari, Ibnu Cabbaas: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelmad iyo weedh xaq ah oo sultaan iyo nin madax ah oo mujrim ah hortiisa laga yidhaahdo ayaa ugu fadli badan buu nebigu sal alay slam. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanah: ma waxaad dilaysaan nin yidhi Rabbigay waa Alle, waqad jaa'akum, kaasoo idinla yimi, bilbayinaati, xujooyin cadcad, min rabbikum, Rabbigiin xaggii idinka yimi. Wain yaku kaadiban, hadduu yahay, hadduu ahaaday mid been sheegaya, facalayhi kadibuhu, beentiisu waa korkiisa. Wain yaku, hadduu ahaadoo yahay, saadiqan, mid run sheegayana, yusibkum, waxa idinku dhacaya, bacdu aladii yacidukum, wixii uu idin yaboohay qaarkii. Ina Allaha laa yahdi, Alla ma hanuuniyo, ma hagaajo, man ruuxuba isaguba musrifun, xadgudub badan, kaasoo kadaabun, beenaala bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa qawmi lakum lmulku lyawma daahiriina fi lardi. Qoomkiisii buu la hadla Muuse: qoomkayow, lakum lmulku, waxaad idiin sugnaadoo leedihiin boqortooyo, mulkigaas muuqda, dhulka Masar ka muuqda. Faman yansurunaa, waa iga su'aale, yaa inoo hiilinayo, inoo gargaaraya, inooga gargaaraya, min ba'si illaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo belada Ilaahay keeno in jaa'ana, hadduu noo yimaado. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: maa uriikum, idiin arki maayo oo idinma arko, ilaa maa araa, oo anigu idin tusi maayo waxa ii muuqda uun mooyaane, oo idinkaas waa mufside iska ilaaliya, anaa muslixa isoo raaca. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaad, hanuunka waddadiisa mooye wax kale idinku hanuunin maayo. Fircoon baa sidaa leh. Marka waa taariikh Qur'aanku qeexay mufsidiintu in ay mararka qaarkood xidhaan maro iyo shaadh iyo hadal macaan oo ay muslixiin isku sheegayaan. Ibnu Kasiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: saara Fircawnu mudakira, Fircoon wuxuu noqday waaniye iyo wacdiye. Fircoon baa wax wacdinaya. Bal goormaa Fircoon wax sheegay waaniye uu noqday? Isagii baa dhiqal waa kula jira oo meel adag marayee, goormaa warkiisu noqday? Ilahay mar kale wuxuu leeyahay fii suurati Ghaafir, dhaadhac hoose, aayadaha hoose u dhaadhac: wa qaala Fircawnu yaa Haamaan, Fircoon baa wuxuu yidhi Haamaano, waa wasiirkiisii, ibni lii sarxan, daar dheer oo weyn ii dhis, lacallii abluqu lasbaaba, waxaa la arkay inaan gaaro waddooyinka, asbaaba asamaawaati, samada waddooyinka loo maro, fa atalica, markaa aan soo eego, ilaa ilaahi Muusa, waa jees jees Muuse ilaahan uu sheegaya xagga sare jira. Wa innii la adunnuhu, anigu waxa aan malaynaya oo yaqiinsanahay, way dannigaasi yaqiinsanahay, kaadiban, inuu been sheegayo. Wakadalika, sidaasi la mida aan Fircoon warkaa xun iyo dhaqankaa iyo diinla'aanta iyo fasaadkaa ugu qurxinnay, ayaa uu saa u hadlo u quruxsaday, ayaa zuyina lifircoona, Fircoon loogu qurxiyey, suwa camalihi, camalkiisii xumaa, wasudda can isabiili, wasudda can isabiili, wamaa kaydu Fircawna ilaa fii tabaab. Oo markaa waddadii wanaagsanaydna looga xidhay Fircoon shirqoolkiisii iyo dhagartiisiina waxaan halaag ahayn ma aha buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika, arrinku waa sida, ama khabar limubtada'in maxduuf ka dhigo, wakadalika alamru kadalik, arrinku waa sida. Zuyina lifircoona, Fircoon waa la qurxiyey, suu'a camalihi, camalkiisii xumaa, wasudda can isabiili, jidkii baa laga xidho laga awday, wamaa kaydu Fircawna, Fircoon dhagartiisiiyo kaydkiisu ma ahaanin ilaa fii tabaabin, halaag mooye wax kale maaha buu Alla subxana wa tacaala. Waa nihaayada marka mufsid kasta meeshuu ku dambaynayo halkaas weeyaan. Mar kale Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qariray oo uu ka dhigay qaacido iyo gundhig asal ah oo weyn oo muuqata baabkan markuu Alle ka hadlayo aayadda aynu hadda ka hadalnay: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay waa ka ogyo, waa ka yaqaanaa kan wax fasahaadinaya, kan wax islaaxinaya, fii suurati Albaqara aayadda 220. Ibnu Kasiir markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay: ay yaclamu man qasduhu wa niyatuhu alifsaada aw alislaaxa. Waxaa loo jeeda Ilaahay waa og yahay qofka qasadkiisa iyo niyadiisu ay tahay fasahaad iyo xumaan ama wanaag uu yahay, Alle waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ka warramay oo innagana inoo sheegaya inaynu ogaanno dadka ahlulfasaadka ah arrinkoodu si kastoo xitaa ay isu qarqariyaan ama dadka qaarkood uga qarsoomaan, Ilaahay inuu bannaanka warkooda soo dhigayo. Fii suurati Aali Cimraan Allah subxaanahu wa tacaala aayadda 63: fain tawallow, hadday jeestaan oo xaqii iyo diintii iyo wanaaggii ka jeestaan, faina Allaha, Ilaahay, caliimun bilmufsidiin. Ilaahay mufsidiinta waa ogyahay, waa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Annagu waxaan ku jirnaa hadda wakhti aad u adag oo dadka qaarkii ay kala garan la'yihiin muslixii iyo mufsidkii la kala garan la'yahay ayaynu ku jirnaa. La kala garan la'yahay qofkii wadaadka saxan ahaa iyo saaxiroolihii la kala garan la'yahay. Waxaynu ku jirnaa wakti khaa'inkii iyo aaminkii la kala garan la'yahay. Waxaynu ku jirnaa wakti qofkii wanaagga samaynayay kii xumaha la kala garan la'yahay. Wakhtigaa adag ee duruufta iyo wakhtigu adag yihiin, qofka diintiisa haysta ee Ilaahay ku xidhan ee dadaalaya diinta iyo dhaqankeedu ka muuqanayso, aan cidna ugu aabba yeelin, Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa haysta, ummaddiisa la dhex jooga oo la dhex qaadayo, la dhex maraya, u sheegaya, ugu baaqaya, wuxuu la mid yahay qof dhuxul daba ama qodax laan weyn oo qodaxahoo faraha iyo gacmaha iyo jidhka ka dusaysa sidaa u haysta.
Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: almutamasiku yowmaidin bidiinihi, maalinkaa adduunka xaalku sidaa noqdo, qofka diintiisa ku dhegane haysta, kalqaabidi cala aljamr, wuxuu la mid yahay qof dhuxul daba gacanta ku haysta, aw qaala cala ashawki, ama qodax gacanta ku haysta. Imaam Axmed baa soo saaray, Sheekhularnaa'uudna waa saxiixinaya. Fii sunani Tirmidi waxaa ku jira: ya'ti cala annaasi zamaanun, wakhti baa iman doona dadka soo mari doona xilli assaabiru fiihim calaa diinih, qofka ku adkaysta oo ku sabra diintiisa, kalqaabidi cala aljamra, qof dhuxul daba gacanta ku haysta ayuu la mid yahay, nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay culimmadu ku fasireen wakhtiga fasaadka iyo fitanta iyo wax badan oo dadka dawakhiya oo diinta ka sii jeediya, wax badan oo qofka khayrka ugu kaalmeeya, inay khayrka wax ugu kaalmeeya oo ay yaraadaan, wax badan oo mashaakil ay yimaadaan, daacada Ilaaha yaraato. Qofka xilligaa diinta iyo kitaabka iyo sunnaha haysta khayr baa loo filaya. Bal Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu Ilaahay ku qeexay dadka mufsidiinta camalkooda iyo qorshayaasha ay dhigayaan, siday wax u maaraynayaan, Ilaahay inuu burinayo subxaanahu wa tacaala. Waa isku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay xoola haystaan iyo maal, waxaa laga yaabaa inay intaa qorshe dejinayaan, magaalooyinka muslimiinta inay intaa qorshe u dejinayaan, qorshahaasoo ku salaysan fasahaad ama diintooda dadka meeshaa degan, ama dhaqankooda, ama noloshooda, ama siyaasadooda, ama ganacsigooda, ama waxbarashadooda, ama caafimaadkooda, ama dhaqaalahooda, in dhibaato iyo fasaad inay u geystaan inay qorshaynayaan oo u shirayaan oo u fekerayaan oo maaraynayaanoo madax iyo maal iyo mas-uuliyiinba ay leeyihiin. Laakiin haddana Ilaahay baa mar kasta ka qubaya weelka subxaanahu wa tacaala. Haddaan Ilaahay naga qabanaynin, dhib badan bay dadka u geysan lahay. Ilahay wuxuu leey Qur-aanka fii suurati Yuunus aayadda 81, isagoo ka hadlaya saaxiriintii waqtigii Muuse: falamaa alqow, markay dhulka dhigeen oo tuureen xarkahoodii iyo waxoodii oo dee masas iyo balaayo iyo ay ka dhigeen, qaala Muusa: maa ji'tum bihi sixr, war waxaad meesha la timaadeen waa fal iyo sixir. Ina Allaha sayubdilu, Ilaahay isagaa burinaya. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, Ilaahay ma hagaajiyo mufsidiinta wax fasahaadinaysa camalkooda. Ilaahay marna uma suuro gelinayo 100% siday rabaan, Ilahay uma yeedhayo subxaana wa tacaala. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa diin baa lala hadlay, diin waa sheeko Soomaali. Waxay dhahaan diinku qoloftan adag waagii hore ma saarnaan jirin. Xikmadaha Soomaalida ka mid cad buu ahaa, jirkiisan sare oo jiidhska ah buu ahaayo, casaanahoo dabada daayeerka oo kale u eg buu ahaa. Cishadii dambaa waxaa u tashaday shimbiro haadka adagta baasha la yidhahdo daftada baa u tashaday. Warbaalkaa diina ee gaabinaya ee haddana hilibka jiidhka intaa leega adhaxda ka saaran yahay dhabarka, warbaalkaa maynu iska daaqno, waa ku liibaanaynaa. Warkiibaa shimbirihii shirkoodii baa laga war helay. Marka waa xikmad Soomaaliya. Dabeetana waxaa loo soo gudbiyey diinka: war diinow, warnigo war baa dhacay waa laguu shiray, ninkaagan saa u gaabinaya, waxaan jiidh ahna Ilaahay dhabarka kaa saaray. Reerkii shimbire la odhan jiray waa tashadeen, ninka aan gamta ka saarnay baa la yidhi. Jiirkii muxuu ahaa diinkii wuxuu yidhi: wareedhe, meeshii la iigu tashaday soo Ilaahay ma joogin? Ha, haddaba iska daay buuri. Waxay yidhahdeen habeenkii buu seexdayoo qoloftanoo ku rakiban buu aroortii soo kacay, Ilaahay baa maarata qolofta ka saaray bay yidhahdeen. Sida ay mufsidiintu inoogu tashanayaan, gaalo iyo munaafiqiin iyo cawaankeeda, oo diinteenna iyo dowladnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo sharafteenna iyo nolosheenna loogu tashanayo, haddii Ilaahay inoo qaban lahaa ama laynoogu talagelin lahaa, maba aynan soo gaadhnin inta. Waxay la yaaban yihiin ummaddan 30 iyo dhowr sannadood dowlad xoog leh oo dalkoodii isku haysa aanay jirin, see ku nool yihiin? Waa yaaban yihiin. Maalinba ganacsigooda iyo tarankooda iyo diintooda iyo caqligooda iyo cilmigooda waa la yaaban yihin. Ilaahow Soomaali oo balwadda iyo laga dhex saaray qabyaaladda, Ilahu yaa ku tusa. Adduunka wax la mida lama arkeen, adduunka wax la mida dadkaa Soomaaliyeed lama arkeen. Waa dad cajaa'ibah, caqliga iyo kartida iyo dadnimada Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Waxaa baabi'iyey waa qabyaalad iyo balwad baa baabi'isay diintooda, saa u baabi'isay. Marka dadka kan sida loogu tashanayo Ilaahay waxyeelada waa uga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Alle waa uga ilaalinaya, Ilaahay waa xafidaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay jalla fii culaa, isaga oo inaan wanaagga iyo khayrka iyo waxsheegista iyo ummadda, maxaan ku idhaahdaa, khayrka iyo wanaagga lala dhex maro, Rabbi isagoo ka warramaya, wuxuu leeyahay fii suurati Huud aayadda 116 iyo aayadda 117, Alle wuxuu yidhi: Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi alardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu ma utrifuu fiih wa kaanuu mujrimiin wma kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: falowlaa kaana, ay hallaa kaana, may ahaadaan, may ka mid ahaadaan, min alquruuni, ummadihii hore may ka mid ahaadaan, kuwii idinka horreeyey, min qablikum, hortiin, uluu baqiyatin, dad u saaxiiba fadli iyo khayr. Baqiyada waxaa la yidhaahdaa alfadlu waalkhayr. May ka mid ahaadaan kuwa u saaxiiba fadli iyo khayr, kuwaasoo yanhawna, reebaya oo qoomkooda ka reebaya, can ilfasaadi, xumaha iyo fasahaadka, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ilaa qaliilan, ilaa istinaas waa munqatic, ilaa laakiin qaliilan, wax yar oo miman, dad ka mida baa la helay, anjaynaa, aanu badbaadinay, oo minhum, iyaga ka midaa la helay ama fasahaadkii reebtay. Watabaca aladiina, kuwii waxay raaceen, dalamuu, dulmi sameeyey, maa utrifuu fiihi, wixii loogu raaxeeyo loogu nicmeeyey, wa kaanuu mujrimiin, mujrimiin bay ahaadeen markay khayrkii iyo diintii wax sheegistii diideen. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa, magaalooyinka mid roga oo dabar gooyo, dukum daakum ka dhiga Alle maaha subxaanahu wa tacaala, bidulmin, ay daaliman, xaaluu yahay mid dulminaya, wa ahluhaa, walxaal ahluhaa, dadkeeduna, muslixuuna, kuwa wanaajinaya ay yihiin wax kasta. Ilahay ma halaagay. Micnaheedu waxa weeye in dadka laga dhex helo qayb ka mida oo bulshada dhex taagan oo khayr iyo fadli u saaxiiba, oo dadka khayrka ugu yeeraya oo munkarka ka reebaya oo wanaagga u sheegaya, sida Ilaahayba fii suurati Ali Cimraan: waltakun minkum ummatun, haydinka mid noqoto, ha laydinka helo ummad iyo koox, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeeraya, waya'muruuna bilmacruuf, wanaagga dadka faraya, wayanhawna can ilmunkar, xumaha dadka ka reebaya, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku mar kale wuxuu ley sal alay wasalam: ina annaasa, dadku, idaa ra'aw lmunkara, munkarka iyo xumaha markay arkaan, falam yugayiruuhu, aanay doorin oo bedelin oo iska qaban, awshaka, waxaa dhow, an yacummahum allaahu biciqaabin, Ilaahay inuu kulligood ku wada camimo ciqaab samada kaga yimaada, Ilahay inuu ku camimo subxaanahu wa tacaala ayaa dhow buu Alla leeyahay. Ilaahay mar kale isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Muusa fii suurati Alacraaf aayadda 142, Muuse oo Nebi Muuse oo walaalkiiyo Haaruuna la hadlaya, fiiri: wa qaala Muusa liakhiih, Muuse wuxuu yidhi walaalkii Haaruuna ahaa, ukhlufnii fii qawmi. Markuu tegayo oo Ilaahay uu la soo subxaana wa tacaala mawcidkii ballankii Ilahay u qabtay uu aadayay, war qoomkayga iyo tolkay iiga dambe, wa aslix, hagaaji dadka intaad dhex joogto, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, mufsidiinta jidkooda ha raacin. Waa fariin ku socota marka nebiyada laga yimaado cid kasta oo diinta aqoonu leh, culimada, ducaadda, dadka wax garanaya ummadda dhex jooga. Ummadda waa inay khayr la dhex joogaan, waa inaanay mufsidiinta iyo ahlu fasaadka waddadooda ay ka baydhaan. Dadka madaxda ummadda waa sidaasi la mida weeyaan. Alle wuxuu inooga warramayaa niman xadgudbay oo reer Samuud ahaa iyo madaxdoodii u talinaysay, kuwaasoo qoomkooda koox isku xidhan oo xumaan iyo gaalnimo iyo kufri iyo dalaal iyo diin la'aan iyo beenin Nebiyullaahi Saalix ummadda u horseeday oo qoomkooda ugu baaqayay. Fii suurati Namli aayadda 84: wa kaana fi lmadiinati Magaalada gudaheeda waxaa ahaayo ku sugnaa reer Thamuud ay degganaayeenoo Saalix loo soo diray calayhi wacala salaatu wasalaam, tiscatu rahtin, koox sagaalaa joogtay. Kooxdaasaa Ilahay ka warramay, wuxuu yidhi: yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Dhulkay fasahaadinayeenoo waxba may hagaajinaynin. Koox isku xidhan oo ummaddaasi inay rogmato sababta u ahayd bay ahayd. Sidaa awgeed markaa koox caynkaasoo kaloo isku xidhan la arko oo magac loo bixiyo ama iyagu isu bixiyaan, waa inaan inta wanaagga ka shaqaynaysa aanay eeganin oo wax ka qabata. Ilahay mar kale wuxuu ka warramay dadka dhulka ku nooli ee jooga waa laba qaybood. Adigu labadaa qaybood qof yahow, haddii Ilaahayba muslim kaa dhigo xeradii aad ku jirto, adigu labadaa kii aad ku faylayso noqo, kii aad ka mid noqonayso noqo. Ikhtiyaar baa Alle ku siiyey. Xisaabta iyo abaalku ifkana waxbaa lagu siin, aakhirana waxbaa kuu yaalla. Fii suurati Alacraaf aayadda Ilahay kaga waqaطacnaahum fi lardi umaman, arlada ayaanu ku jarjarnay oo ku googoynay iyagoo ummada ah. Minhum asaalixuuna, waxaa ka mida kuwa wan wanaagsan, wa minhum duuna dalik, waxaa ka mida kuwa kuwa ka sokeeyo xunxun. Wabalownaahum, waa imtixaannay, bilxasanaati wasayi'aat, xasanaadkii iyo sayi'aadkii baanu ku imtixaannay, lacallahum yarjicuun, inay noqdaan. Ilaahay markaa arrintaasuu caddeeyey. Adigu naftaada qof iyo muslimka ah, adigu ikhtiyaarkaaga ku dooro inaad muslixiinta ka mid noqoto ama inaad mufsidiinta ka mid noqoto. Kii aad ka mid noqoto ayaa weelkiisa Ilahay wax kugu shubaya subxaana wa tacaala. Kaa unbaad raaci doonta. Alle subxaana wa tacaala xitaa hamoodin insiga laftiisa inuu arrintaa u sheegayo, xitaa jinkaa nala wadaaga. Jinka laftiisa saas u qaybsamaa, kuwa xunxun oo maxaa ahlu fasaada iyo kuwa wan wanaagsan oo muslixiinuu jinkunu leeyahay. Fii suurati Aljin aayadda 11aad: wa innaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalik. Annaga waxaa naga mid ahaaday haddaanu reer jin nahay kuwa wan wanaagsan iyo kuwa xunxunoo kuwaa ka sokeeya. Marka jinkuna xumaan iyo wanaagna waa leeyahay, insiguna waa leeyahay. Alle wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur-aanka Kariimka aayadda 50aad ee Suurat Alambiyaa, cidhibta iyo caaqibada wanaagsan, gebagabada iyo gunta waxaa iska leh dadka wanaagga iyo salaaxa ehelka u ah, waana kuwa Ilaahay talada iyo arrimaha ummadda gacanta u dhiibi doono, gacanta u gelinayo, ugu dhiibayo, oo waxaan kale wakhti yar bay iska joogayaan. Fii suurati Alambiyaa aayadda Alle muxuu leeyay subxaanahu wa tacaala 105: ana alarda yariuhaa cibaadiya asaalixuun. Arladan waxaa dhaxlaya oo iska leh addoommahayga wanaagsan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhulka Ilaahay baa abuuray, isagaa iska leh oo ka talinaya. Mar kale fii suurati Alacraaf Alle wuxuu tilmaamay in uu hadya gooraale garab joogo oo ilaalinayo oo u hiilinayo oo Alle hagaajinayo oo toosinayo subxaanahu wa tacaala, oo weli u yahay dadka ahlulkhayrka ah, ahlulmacruufka ah, kuwa ahlu sharkana Ilaahay inuu garabkooda ka baxayo. Ina waliyiy Allah aladii nazla alkitaab. Weligaygu iyo maamulahayga iyo ka xigtada ii ahi waa Alle, waa axadka kitaabka soo dejiyey. Wa huwa yatawalla asaalixiin. Saalixiinta axadka maamulaya ee weligooda ee hanuuninaya ee u kaalmaynaya ee toosinaya Alle weeye subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay fii suurati Alfajri wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala oo inooga qiseeyey qisada kuwaa xadgudbay iyo siduu u galay. Aladiina طagaw fi lbilaad, kuwii magaalooyinka ku qooqay ee ku xadgudbay. Faakharuu fiiha alfasaad, arlada dhexdeeda fasahaadka badiyey. Fasaba calayhim, dushooda Alla wuxuu ku shubay rabbuka, Rabbigaa, sawta cadaabin, cadaab jeedalkiibuu Alla ku dhuftay. Ina rabbaka labilmirsaad. Rabbigaa wuxuu ahaaday mid cimilgal u saaxiibahoo nimankaasi intay waxaa samaynayeen Ilaahay meel buu ugu jiray, waa ku dhuftay subxaanahu wa tacala. Yacnaa Alle waa u kaadinayo, mar buu ku dhuftay halaagii subxaanahu jala wacala. Arrimahaasoo dhan Qur-aanka markaad fiirisid, aayaadka Ilaahay islaax iyo fasaad kaga warramay way fara badan yihiin. Waxaan ku khatimayaa hadalkayga. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa: ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Dadka wanaagga iyo khayrka iyo macruufka adduunyada ehelka u ah, aakhirana waxay noqonayaan kuwa ehel u ah Khayr iyo macruuf iyo wanaag. Ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Kuwa adduunka xumaha iyo fasahaadka ehelka u ah, aakhirana xumaha iyo fasahaadka ehel u noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina hagaajiyo oo ina toosiyo oo kuwa muslixiinta ah Ilaahay inagu daro, Alla inaga dhigo dad toosan oo wanaagsan, waxna wanaajinaya. Ilaahay aanu inaga dhigin dad xun waxna xumaynaya. Ilahay aanu inaga dhigin subxaanahu wa tacaala. Dembigeena iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhanna Allaha dhaafo. Isma ilaalin karna, Ilaahay hayna ilaaliyo, hayna xafido. Camalka iyo cibaadada wanaagsan Ilaahay hainoogu kaalmeeyo. Khayrka kuwa furayaal u ah Allah inaga dhigo, sharka kuwa qafila u ah Allah inaga dhigo, khayrka kuwa sharka kuwa qafila u ah Allah inaga dhigo, khayrka kuwa, maxaan ku idhaahdaa, furayaal u ahna Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan joogi jiray masaajid. Masaajidka waxaan ka xadi jiray lacagaha. Lacaguhuna waxay ahaayeen shilin Soomaaligii shaqayn jiray. Lacagtana tiradeedii aan masjidka ka xadi jiray garan maayo. Waxaan rabaa inaan iska gudo lacagtii aan masaajidka ka xadi jiray. Marka shiikh, masaajidkii kitaab ma geyn karaa anoo lacagtii kitaab ku bedelaya? Lacagtana walwal bay igu haysaa, ee see isaga gudi karaa? Lacag baa lagaa rabaa, kitaab lagaama rabo. Meesha kitaabo waxaa lagaa rabaa lacagtaas Ilaahay horta inaad u toobad keento subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisatid subxaanahu wa tacaala. Nin Ilaahay gurigiisii wax ka xaday baa tahay. Guri bini aadam wax kamaada xadin, Ilaahay gurigiisi baad u dhaadhacdo wax ka xaday. Weli waxaad sheegaysaa inaad masaajidka iyo maamulkiisa iyo arrimihiisa wax kaga dhex jirtayoo sidaa aad u gacan bidixayn jirtay. Naseexadaan ku siinayna waxaa weeye, kow, Allah u toobad keen horta. Waxaa muuqanaysa inaad dee qof toobad keenay oo soo noqday aad tahay, welwel ka qaba. Labo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaarta iyo dembi dhaafka badso. Saddex, sadaqada badso oo weli masaajidda iyo meelaha khayrka wax ku bixi. Afar, lacagtii aad masaajidka ka qaaday kugu baxday qiyaas inta ay noqon karto. Waad qiyaasi kartaa, bal inta aad is leedahay isku celcelis way noqonaysaa qiyaas. Markaa qiyaastid intay noqonayso, waagaa wixii ay goyn jirtay lacagtaas, bal eeg, dib u eeg waxay goyn jirtay lacagtaas iyo ma neef ariya lacagtaas intaasi, intee neefoo ariya, intee neefoo geelay goyn jirtay. Marka intaas beddelkeedii oo lacagaad markaa bixinaysaa, oo markaa masaajidkii laftiisii aad wax ka xadi jirtay haddii uu joogana oo hadda weli aad ag joogtid oo magaaladaadii yahay oo lagu cibaadaysanaya oo shaqaynayana, lacagtii isagaa lagu dayactiraya oo aad gelinaysaa oo dee wixiisi iyo hawlihiisaa lagu qabanaya. Haddii masaajidkii aanad joogin hadda meeshii uu yahay aadan garanaynin, ama uu kaa fog yahayoo aad garanayso dee inuu jiriyo in kale aadan ogeyn, masaajidada kale ee, maxaan ku idhahdaa, laga shaqaynayo oo dhismuhu ku socdo ama, maxaan ku idhahdaa, wax loo ururinayo ama la dhisayo baad ku daraysaa. Arrimahaasna aad ha laysaga ilaaliyo. Way ka weyn tahay guri wax laga xaday, waxaa ka weyn guryaha caadiga ee dadka ka Ilaahay wax ka xadaa ka weyn. Iska ilaali intaad iska ilaalin karto. Dhowr iyo sagaashankii qiso dhacdaan idiin sheegaya. Magaalada Boosaaso ninbaa kabaha ka xadi jiray masaajidka, masaajidada kiish buu ku ururin jiray. Oo markay dowladdu burburtay xilligaas dadku dhaqaale ma haysto, jiilaal adag baa dhacayoo roobkii la odhan jiray naxashkaqaad iyo noole iyo waa xilliguu da'ay 92-kii meeqa 91 markuu da'ay, duruuf aad u adag baa dhacday. Dowladdii dadka ay dugsanayeen hooyada ahayd waa burburtay, shaqa ma jirto, dhaqaale ma jiro, waddanka colaad baa aafaysa. Ninkaasi masaajidku boos tagaa, masaajidada kabahaasuu xadaa, meelahaasuu geeyaa, waa iibsadaa waxaas. Habeenkii dambuu seexday ninkii.
Subaxii wuxuu toosay isagoo Ilaahay miyirka ka qaaday oo waalan. Wow, waa waashi, marihii buu tuuray. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay, soo dhaqankiisii ma ahayn kaba inuu masaajid ka xado. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay kab kasta oo calal ah oo calaf ah, calfa ah oo googo'an oo la tuuray, isha hadduu saaro sida dahab meel yaalloo kale buu isku sii daynaya. Markaasuu soo qaadaya, jawaanka ku ridaya, jawaan dhan oo kaboo qashin u wataa oo ku raran yahay. Waa laga qubaa. Marka laga qubo muxuu samaynayaa? Dee ma kab calafa, maxaan ku calfo, kaba calfaa miyuu waayaya? Waa kana haddana kiish buuxo oo kaba calfaa buu wataa. Hadda inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu hadda dhintay kale ma aqaane, sidaa isagoo u kadeedan baan garanaya. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.